Celiyey waxaa la halkaa aliyadu alla yimi qofuna ha dhaafin. Waa tii sheekadu iyadoo sidaasa nin niman ka mid intay soo dhex mareen reer Boqorkayn laftooda. Waa kii nin iyo wiil aabihii iyo adeerkii, wiil adeer yahay oo geel la jooga, halkaan odaygii ku dilay, wiilkiina dhaawacay.
Sax.
Dadkiina markii hore waxaa la yidhi halkaa sheekadu nimanku haddii lasoo baaciyo dib dambe yaan laysugu noqon.
Waa garta.
Deegaanay joogaan haddana yaan la fadad qalaanaynin, mogtaa sheekadu saasay.
Sax.
Markii dadkii oo awalba marka horeba dee cabursanaayo meeshiina deegaanka dad ahna de awalba meesha way ku taamayeen oo awalba xoog baa looga qaaday. Sheekadan kale oo dee niman kale waa tii la dilay oo isla deegaankii ah oo marka horena dhibkan sii haystay. Marka dadkii buuxay baa laba qarxay, ma garata? Waa kuwii Boqorkayn dad saa ku galeen, ma garat? Sheekada horta Boqorkayn halkaasay asaaskeedu ka taagan yahay.
Sax.
Ma garatay? Deegaan xaalaho marka horeba laysu ogolaaday ma ahayne, muxuu ahaa, ku habsu ahaa, ma garatay, marka hore.
Sax sax.
Dee marka dadku inay saa u fahmaan baan anigu sheekada caawa.
Raggeedi abti, raggeedi, maasha Allah, maasha Allah, good.
Intaa unba igahay, waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Wataas sida dhurqurkayn ku yimi oo kuwa raggii deegaanka, bal kuwa haddaba sheeganayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, intee madaafiic lagu garaacaya Laascano? Meena su'aal halkaa bal isweydiiya. Malaag malaa hadiyad bay ahayd iyo waxay siinayseen roodhiya maraq caasimaddaa dhan ee dhakhtar biyo aan waxba loola hadhin beemyada. Ilaahayna waa kiidin qabtay, ma garanaysa? Midda kale ilmaadirayaal aan la yaabo oo aan Habar Jeclo kala fajacay oo aan isweydiiyaa, maxaabiisteeda iyo raggeeda la haysto wax ka hadlaya iyo wax le war maxaa dhacay, war raggan imisaa la haystaa ee alaankaa laga soo guraya godadka madmadow, qoryahoodii hablaha yaree adhiga la joogaa ka helaya xergega. Ilmaadeerayaalow ee toban bal ka warrama, ummad Ilaahay rogaya miyaan ahayn? Ummad Ilaahay rogayo, Ilaahay baan ku leeyahay, miyaan ahayn ee aan ka hadli karayn war raggaygan la haysto sidaan soo furtaa ee weli lagan ee muj kii ka soo cararay ama se balaayada geliyey weli walaaqayo uu halkan taagaya. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahdaa, war hebel telefoonkiisa yaa haya? Maxaan ku idhaahdaaye, bal ina Cambaashe la hadlo. Maxaan ku idhaahdaaye, weli weli daba socda ninkii sidaa ilaa iyo siddeetanaadkii ilaa maanta dhabar ka jibinayay. Bal ka warrama, yaa miyaa la mareeyey? Ma lama marayn dee, lama marayne. Reerkii wuxuu noqday Abugadhi Suldaan Mukhbaaridni, ninkii biciide ee 6da sannadood ku jiray Huluul jamhadayn iyo lahaa dowladdaasi weynan aakhir ayaa lay kaalay kaalay mukhbaaradii shid injidiina waa tan aidiskiina gur yaa Mukhbaar mee Suldaan Mukhbaar waa waxaa haddaba halkaasay eeday reerka nasab iyo dadnimo. War Ilaahay baa war waxani way maranayaan, laakiinse taariikhdun baa hadhaysa. Ogaada, nin walowba meel istaag. Wallaahi nin walowba gurigaagaa lagu weydiinayay, dariskaaga. Final questionka ugu dambeeya loonay, bal ka waran xaafadii damaya Gabiilay baan sacab ka tumayayo waa caynkan. Midda kale nin aan arkay, bal adeege nimankan shaqaalaha ee Habar Awal daawada, bal shaqaalahan reer barigaana daawada, ama Garxajis dheh ama Arab dheh ama mid walba dheh, waa kala ummad, ummad waa kala ummad. Waayo kuwani ninka Habar Awal wuxuu ka shaqaynayaa dantii Habar Awal iyo degaankiisa, kanina wuxuu ka shaqaynayaa hadday tahay Garxajis iyo hadday tahay Arab iyo hadday tahay Habar Jeclo, dantii Habar Awal isna. Laba qofoo isu iman kara maaha. Ninka Habar Awal maxaa loo qabtay unba waa halkan taaganya degaankaygii. Kanina muxuu leeyahay? Dab u geeye waa ina markaasuu ku leeyahay waa ina Kaahin oo raggiisii la haysto oo aan ka hadli karayn ayaa weli ay daba socdaan. Gaari bilays male biledhig.
Gaadhi bilays bilidhigtu ka soo jeedo male, orod baa lagu eryadaa tuuga baa walla waa barkinaasaysaa. Mujaahidkiiyo maxaa mujaahida? Mujaahid maaha ninku, waa wixii wey ya ninku waa wixii wey ya dhaqankiisa eeg, dhaqanka ya makhnuudiintu leey. Anigu been isaga iyo koranku, wallaahi oo bilaahi inaan dambi iga raacin oo ilaahay baa macbuudkaa baan ku dhaartay inaan waxba laygaga qoray kuwa. Bal qoodhiin iyo xidhiidin dhaqankooda eega, dhaqanka nimanka bidixdaa bay leeyihiin oo wallaahi waan istadhigaray. Dhaqan rag male, dhaqan rag wallaahi male oo bilaahi male oo tollaahi male, waanigaan idiin dhaartay. Bal eega, ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay inaan dhaqan rag lahayn. Waayo ninka ragi egeg in la dilana wuu taagan yahay, inuu wax dilana wuu taagan yahay, inuu khaldamo iyo inuu isa saxona wuu taagan yahay. Ilaaha macbuudka male. Bal eega, waa ku xumee, waa caynka. War dumarkiibaa yaabo maskaxda qabsaday. Adduunka ilaahay dumar hadday kula ficiltamaan dumarka ugu xun, waxa ka sii xun bidixda. Oo waa kan dee Jaac Muse Jaac na baabiyey, aad aragteen Jaac Muse Jaac wuuna baabiyey. Bal waxaan idin weydiiyey, ina Biixi oo gabadh marwooyinka uu qabo labuu qabaa weli la taagan miyaad aragta? Isagoo munaafiqiin iyo kuwo kaloo quruna la taagan mooye, mujrimka ahayn miyaad aragta? Maxay markaa idin sheegaysaa? Mija case saasuu Amina Wer isaga jiidan jiray iyo Riyaale iyo Huda waa kuwii lahaa gabadhiisu waxbay samaysatay, waa caynkan. Ina Cigaal saasuu watay tiisi. Waayo naxariis baa ku jirta meesha. Markuu nimanka dumarkooda wataan naxariis baa ku jirta. Dumarkiiba yaa dad kalaa ka dhaansada. Annagu yaabno maxaa Celdoon lagu eryanay? Waayo waxaan inuu nimankani waxaan yihiin buu arka. Nin ragi kuma noqnoqdeen ninuu mar xidhay. Ninka ragi dee anaga daaya bu yidhahdaa ninkan ya ummaddaa imka qaylinayse. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, bal kuma dheeraxase daba socdaa ka hor. Nimankaas rag ma kuu leegi? Cajaayib. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Macal cunina soo bixi doone nimankana waynu ogaan doonaa taariikhdooda halkay ku dambayso. Ya iyagoo buug ku qoran bugtii nimankan ya laga roonayaasha iyagoo ku qoran yaa laynoo soo saari doonaa. Ya taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow adiguna diyaargarow, haysdhigan, waana lagugu jiraa, waad sogtahay, waana lagugu jiraa inaad waad sogtahay. Oo Faratoon iyo ina Cali Koore been iyo khiyaali uma fadhiyaan Hargeysa. Baaba'intaada iyo rogmadkaaga ay ka shaqaynayaan, bajad iyo kusoo qaadanayaan, waana ogtihin. Haysdhiganina. Ina Cambaashahan Buuhoodla joogana meydkiisii baa yaalla, meydkiisii ayaa yaalla. Isaga iyo booranta iyo solomadowda iyo waxa jooga oo dhan baa cagta mariya. Run baan idiin sheegaya. Waxa jooga oo dhan juqajuqays hadday bilaabaan ama ina Cambaashe la warwareegaan, ila cadowgiinnii baa jooga soo gala. Anaa runta idiin sheegaya maanta, waayo waa waxa mujrimku wado. Mujrimku intan rabadaanta ka hadhay, waayo kuwaasi way waa nimanka dee waa la shaqaynayaan bay waa ka soo carareen, waa ka soo carareen. Ina Cambaashe way saamini waayeen kuwa halkan jooga. Waayo waxaan la qaramaynaya waa Habar Jeclown, waxaan la dabka la saarayaa waa Habar Jeclown. Wax ciidan oo qaran jiraa ma jiro. Marka Habar Jecel hadday ina Cambaashe iska soo saari weydo, ugu gala. Anaa idiin sheegaya runta. Solomadow wayna aadan Solomadow aadan maanyare sideedii waynay dhaaftaa oo Cali Siciid iyo Xirsi Cismaan iyo u gashaa sideedii. Aan isla garanana dee annagu. Waayo wax qaran la yidhaha ma jiro. Waxaan dabka la saaraya ina Kaahin saaraya. Waxaan u sheegayaa reer Qararana, Reer Qararana waan la hadlayaa. Maalinta ay Qurulugud ka higlayso, Gowlan Laale ku dhufto. Aan run baan idiin sheegaya, igowlaan degaankayga la gubay. Wallaahi inaan reer Daahir degaan aanu leenahay aanu gubayn. Markay ku dhuftaan, idinkuna waa garanaysaa, waa garanaysaa. Ka soo bax Khaalido, adna baashi Qararo waynay uuro noqotaa. Gowlalaale uuro, uuro guntanoo sideedii meel kastaa reer Daahir iska gaadhaan geliya. Annaga idiin sheegana say u joojiyaan sulamadoodan baadida wadatana. Ballanka Ilaahay inaydan Qorulugud oolayn iyo Coodin la ogaada. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Baryo dambe oo laysbaraya, waayo wax qaran la yaama jira, waa Habar Jeclo waxaan dab iswaalwaalaya. Dhulbaanta wuu idinla hadlay, annaguna waa idinla hadalnay. Waa laga gardarayay. Haddii aad joogi weydaan, Cambaashe iska soo eriyo weydaan, way soo gelayaana ogaada. Annagaana idin u sheegayna, taagtaagana ugu sheegayna. Qararo inta laga soo baxaa Gowla Laale la gelaya. Waxba ha niikin Daahiro, waxba ha niikin, dabku waa holcayaa. Waxba Cumar iyo reer Yoonis dab ha gelin, xaggan aanu ka gelinayna. Aad yaa loo sheekaynaya? War yaa loo sheekaynaya? Meeshu waa aaladee. Been way dhammaatay, been way dhammaatay. Iga walaadan reer Daahir brikinaas yar ku daaqdaaqayn, annagana dabna gelinayn. Ka aan idin geliya haddaa ka baxdaan, aniga qabsada. Ka aan idin geliyo haddaa ka baxdaan oo ilaa iyo Absama idiin iman waayo, raqdiina laga waayo, waayo waa fadhiisan weydeen. Fidmo waxaasaa dili weydeen makhluudkaa aan ninkaba ahayn ee koranku haysto. Noo sheekaynina annaga, annagaa noo sheekaynina. Dhulbaanta u diyaargarow, diyaargarow, reer Hawdow diyaargarooba. Waxaana u diyaargarowdaan Coodanle iyo Qurulud inay soo ekaadaan oo Gowla Laali u ekaado oo Yucu Booli iyo Balliyo Fun u ekaadaan oo Hayayaal u ekaadaan. Annagaa runta idiin sheegayni. Waa maxay? Waa maxay qanaayadda yar ee Hindiga lala wareegaya? Ya markaa ilmaadeeraya, waa laysbaran doonaa. Habar Jecle fidmada ay doonaysaan gacanta u gelinaya saaka, ta ay Ilaahay ka baryayso oo uura oo sideediiya ayaanana qabso. Ha qaban kari weydaa sii daysay. Abti, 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 adigoo kale yaanan ku arka. Waa sidii ninkii Muse Yuusufe ina geliya markaa weeye macay dee mujrim oo xaguu joogaa? Hargeysuu joogaa, ma geli karaynaa baashi ilaa Hargeysa iyo ilaa iyo Qurulugud ma furmaysaa? Wahay weeye, maynoo noqonaysaa inu marro maya wey. Markaa ilma adeerayaa, waxaan way soo dhammaanayaa, waananu soo afsharaynaa. Cumar iyo reer Yoonisna waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashina halkan waxaan uga farayaa: ninka loo socdaa waa adiga, ninka loo socdaa waa adiga, ninka Heega Naasdheer kaga cabaadiyey waa adiga. Heega Naasdheer iyo mujrim iyo Habar Jecladay wateen ninka kaga goojiyey waa adiga. Mid baase kuu yaalla beri. Maxaa kuu yaalla? Maxaa dhigata? Maxaa dhigatay? Maliishaga waxaad dhigatay waa inaad ka dhex baxdaa waxa xaggan ka socda. Degaankaagii baa la doonayaa in uuro lagaga dhigo oo adigoo jooga mujrim dagaal geliyo. Adigay kuu taalla, adiga ayay kuu taalla. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay koonfur, nimankii koonfur oo dastuur ku waashay. Hadda waddankiiba uuru ku dhow yahay. Dastuur baa laleeyahay waa la bedel, oo yaa dastuurka u bedelaysaa? Ilaa cidiba cid lama joogtee inaad dadkii dastuurka loo wada qorayaa doontaan miyaan ahayn? Bal caqliga adna eeg aad la imanayso. Bal Hawiyow, caqligaad walwaalaysa ka waran, dib baad u celinaysa. Hadda eeg dadkaa hubkii loo fasaxay, dayntii laga daayey, inta wax la raadin lahaydeen ayaad waxaad la dooranaysaa god madow ayaad ku sii ridaysaa.
Dastuuro, dastuurkan ma aabbaha baa leh? Mahawiyaale dastuurka ma Soomaali mahawiya? Bal inaad qaawan tahay aadna oo aad badda ku qubanayso, taasaa kuu caddaynaysa. Ummaddii waxaan wada lahayd meeda? Ma jirto, ma jirto. Waa wada baaba rogmad. Caqliga mid kasta oo meel fadhiyaana caqligoodu waa kaa. Gacan buu soo duubanayaa dastuurka, dastuurka. Waryaale dastuurka maabgaal baale. Waryaa ilaahaysa garanayo islaam oo allahooda leeyahay. War waxaan qabta dee, qaawanaan bay ku wada yaacayaan. War maryaa xidha, war maryaa xidha, waa laydin daawanayaa. Maryahan xidha yaa, war maryahan xidha, waa qaawantiini, waa ceebtiinnii bay babliga marayse, magacii baa ceebayse. Bal nin baddiisii iyo dhulkiisii la.